Waxaan ku guda jirnaa kitaabkeennii Alraxabiya oo cilmiga dhaxalka ahaa. Waxaan soo qaadanay qayb, laba qaybood ayuu ka kooban yahay cilmigani: fiqu lmawaariith, cilmu lmawaariith oo axkaamtii ah, inaan ogaano axkaamta wax lagu dhaxlayo, yaa wax dhaxlaya, yaan dhexlaynin, maxaa la dhaxlayaa, iyo qaybta labaad oo ah xisaabtii waxa la dhaxlayo, dadka sidii wax loogu siin lahaa iyo sidii loogu qaybin lahaa iyo maxay helayaan oo sidee u helayaan. Qaybtii labaad oo ah. Qaybtii koowaad een soo qaadannay waxaan ku bilownay bay ahayd inaan cilmu mawaariidka shuruuddiisii iyo asbaabtii iyo arkaantii iyo mawaanicdii aan soo sheegno. Oo arkaantiisii imsay ahayd arkaantu? Arkaanu cilmi mawaariid haye, ta koowaad alwaarith, saddex, alwaarith iyo almuwarith iyo atarika. Saddexdaas, qofkii wax dhexlayay iyo kii la dhexlayay oo meydka ah iyo wixii la dhexlayay oo tarikadii ah. Asbaabtana saddex: nikaaxa, walaaga iyo nasab. Asbaabtuna waa saddexdaas, oo inuu qofkani nasab ahaan wax ku dhaxlayo, iyo inuu nikaax guur wax ku dhaxlayo, iyo inuu walaag wax ku dhaxlayo. Walaaguna waa waxaan iminka wakhtigeennan jirin oo ah inuu qof addoona qof xoreeyo, kadibna qofkaasi addoonkee la xoreeyey xorriyaddiisa kadib xooluhu kasbaday wax ka dhaxlo oo qaraaba uu waayo, markaas qofkii xoreeyey ayaa xoolihii bilwalaa ku qaadanaya. Iyo nasabka ayaa markaa u badan, waayo nikaaxa laba qof baa wax ku dhaxasha, waa zawjka iyo zawjada, waa odayga iyo islaanta unbaa nikaaxa wax ku dhaxla. Inta kale badanku dadku waxay wax ku dhaxlaan waa nasab, waa abtirsiin, aabba dhinaciisa inta badan ah iyo hooyada, walaalaha hooyada ah. Kadibna waxaan qaadanay waxaan ku maxaaday mawaanic alirthi, yacni waxa dhaxalka qofka u diidaya, diidmo dhammaystiran oo la yidhaahdo bilwasfi, tilmaan uu qofkani yeeshay dhaxalkii loogu diidayo. Haye, saddex: alqatlu, ikhtilaafu diin iyo alriq. Inuu saddex sifo qofkani ku sifoobo, hadduu saddexdaa mid ka mida laga helo, dhaxalkii waxba ku yeelan maayo. Yacni suuna inuuna jirin iyo inuu joogo isku mid bay yihiin, qofna ma ta'hiirin karayo, isna waxba xoolihii kuma yeelanayo. Waa haddii ay labadan qof diintii ay isku khilaafsan yihiin oo inay isku diin ahayn, maalan oday iyo inaanu dhalay oo midna muslim yahay midna gaal yahay, dhaxal waxba iskuma le, midkoodba midka kale waxba kama dhaxlayo. Lacagtay doonaan ha ka tagaane, midba mid ma dhaxlayo, waayo waa ikhtilaafu diin. Diintii hadday isku khilaafsan yihiin oo diintaas muslin iyo gaal yihiin, gaalada qudhoodu yahuudigu maxaa yeelay kiristaanka muu dhaxlayaa, ka ku kale muu dhaxlayaa, iyadana khilaaf baa ka jira. Culummadu waxay yidhaahdeen diin mar hadday diintii bay isku khilaafsan yihiin, xataa iyagu isma dhaxlayaan. Inay meel ay midna dhimmi yahay midna xarbi yahay, iyagna waa la isku khilaafo, labadaasina inayna isdhexlaynin bay culimmadu qaar sheegaan. Cumuuman, nacam, ikhtilaafu diin, hadday diintii dadkani isku khilaafsan yihiin oonu isku diin ahayn, isma dhaxlayaan. Marka inankaas amba qofkaas dhaxalka dhaxli lahaa haddii uu diinta isku mid noqon lahaayeen, arrinkaa daraaddeed buu bilaa jiritaankiisu si aan qof aanay jirin oo kaluu la mid noqonayo. Ta kale waxa weeyaan alqatlu, qofkani dhaxalku lahaa laakiin wax dil buu sameeyey. Dilka xataa shaaficiyadu way ku tashadudeen, waxay yidhaahdeen iyagu dilba hadduu sameeyo xataa xaq ha ku dilo, matalan qisaas Qofkan waa la adeegsado, maxay xaakimkii baa yidhi inuu yaa amray inuu qofkan dilo, si xaqa inuu dilo, qisaas buu ku oogayey. Maadaama xataa isagu uu qisaastaa uu oogay, uu dhaxalkii waxba kuma yeelanaya yidhahdeen shaaficiyadu. Nacam, qofkaasi qaatil mar hadduu yahay iyo hadduu dee si kaleba u dilo oo qof maalan dhaxalkii dedejistay oo is yidhi qofkan odaygan uu weynaaday mana dhimanayo, xoolihiina say kugu soo wareegaan, iskaba odaygan maad kaga takhallustid. Isna waxaa la yidhaahdaa qaacidadii man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Nacam, cagsigii wuxuu niyeysnaa oo ahaa dhaxalkan inuu hore u helo, cagsigeediiba shareecadu kula tacaamusho oo ah inuuna waxba ku yeelan xoolihii. Ta kale waa riq, inuu addoon yahayba. Labadan qof ee dhaxalka isku lahaa ee isdhexli lahaa ayaa midkood addoon yahay. Mid baa la addoonsadaa oo mar hadduu addoonkuna waa sidii xoolo oo kale u noqonaya oo qof la iibin karayo. Xoolo xoolo ma dhaxlaan. Yacni qof yacni alaab meel badaaca ku taalla, badaaco kale iyadu ma mulkin karayso. Qofka addoonkuna wuxuu la mid yahay badaacada buu la mid yahay oo qof la iibin karayo, qof kale la siin karayo, qofnimadii xorriyaddiisii male uu shakhsiyaddu ku muuqday. Marka taa daraaddeed waxba dhaxalkii ma yeelanayo. Intaa markaan maxaa soo aragnay ayaan waxaan haddana qaadanay, maxaan qaadanay? Waxaan qaadanay wixii wax dhexlayey, rijaalkii iyo nisaagii, rag yaa wax dhexlaya, dumar yaa wax dhexlaya, mid walbaba tirada wax dhexlaysa ayaan qaadanay oo ah ragga wax dhexlaya. Sheekh Axmed kelidaa waxaa kala fadhiisay 10 baa dhexlaysa kolka la isku duubo ijmaalan la sheegayo. Haddii la bastiyana la ballaadhiyana 15 bay gaadhaysaa. Kitaabku bas wuxuu noo sameeyey ijmaal, ragga wax dhexlaya tiradoodu waa 10 buu yidhi. Rag wax dhaxla, dhaxal oo dhan kolka la isku soo duuduubo 10 baa dhaxla, haddii la ballaadhiyana 15 nin baa dhaxla. Haye, yaa noo sheegan karaya? Haye, waladul meyit. Haye, wiilka uu meydku dhalay, aabbihii, awowgii, awowgu haba sarreeyo, aabbo iyo awow, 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 awow intuu doono ha fogaado wuu dhaxlayaa. Wiilkiisa iyo wiilka wiilkiisa intuu doono haba dhaadhacee wuu dhaxlayaa isna. Haye, kuwaas waxaa la yidhahdaa waa usuul, asalkii meeshuu ka yimid qofkani iyo furuucdii wixii isaga ka tafiirmay ee ka farcamay. Haye, waxaa noo hadhay xawaashi waxaan ku tilmaannoo hareerihii ah. Hareeruhuna maxay imsan yihiin? Laba, saddex baa. Hareeruhu waa labo, waa walaalo iyo adeero. Walaaluhu imsan yihiin? Saddex. Walaalo hooyo keliya tahay walaalo ku yihiin meydka, walaalo hooyo iyo aabbay ku yihiin, iyo walaalo ay aabbe ku yihiin waa walaalnimada, iyo adeeradii iyo wiilashay ay dhaleen. Marka casabadaas amba rijaashaas waa ragun iminka waxaan sheegayna, iyo wiilashay dhaleen inamadaa walaalihii oyna ku jirin ikhwata liummi, walaalihii hooyada keliya tay meyd ku ahaayeen, halka iyagay ku dhammaatay dhaxalkoodu. Wixii iyaga ka tafiirma ka farcama waxba kuma le meesha. Yacni meyd baa dhintay, walaaluhu ka tegey, walaalihiisu waa walaalo hooyo iyo aabbay walaalo ku yihiin iyo kuwa hooyo walaalo ku yihiin. Kuwa hooyada ay ku yihiin iyaga keliya taa wax dhaxlaya mooyaane, wixii ay iyagu sii dhalaan waxba dhaxalka kuma soo galayaan, waxba dhaxalka kama soo galayaan. Markaa iyo markaa ciyaalkay dhaleen walaalahaasi, amba ikhwata liashiqaa ha noqdaan amba ikhwata liabi ha noqdaane, iyagana dhaxalkay ku leeyihiin. Haddana waxaa ku sii xigta adeeradii oo ah maxaa yeelay adeeradii aabbaha, hooyihi aabbaha ay ku walaal ahayn ashiqaaga ahaa, iyo ciyaalkoo inamadoodii, iyo cammigii aabbaha un ahaa iyo ciyaalkiisii. Waxaa soo raaca waa almuctiq, qofkii wax xoreeyey. Ninkii wax xoreeyey isagoo casaba wax ku heli doonaa, waan arki doonaa. Marka waxaa 15 ka dhigaya waa maxay? Walaalaha wuxuu si kooban buu kuu siiyo ku yidhi walaalaha jihaday doonaan ha noqdaane. Marka walaalihiina saddexdaa bay yihiin iyo Inamadii ay adeeradu dhaleen iyo inamadii muctiqu dhalay iyagna kumuu darin. Markaas 15 nin bay isku noqdaan. Gabdhaha wax dhaxla, dumarka wax dhaxla, tiradoodu iyadoo la soo ururiyey waa 7, kolka la ballaadhiyana 10 bay noqdaan, waayo walaalihii gabdhihii walaalahayd mid midaatu ka dhigay iyo ayeeyaasha oo miduu sheegay ayuu sheegay iyo muctiqada. Markaas 10kaasina iyagana waa dumarkii wax dhexlayey kolka la ballaadhiyo. Kadib waxaan qaadannay alfuruud almuqadara, waxyaalihii qadarkii qofka loo qadaray Ilaahay uu kitaabkiisa ku xusay, taasoo aan ku tilmaannay misay tahay lix. Alfuruud almuqadara fii kitaab illaah waa lix. Haye, nisfu wa rubcu wathumunu wathuluthaani wathuluthu wasudusu. Inaa xoolihii laba inta loo qaybiyo meel uu qofku qaadanayo, iyo inaa xoolihii afar meelood inta loo qaybiyo meel qayb qaadanayo, iyo inaa siddeed meelood inta loo qaybiyo uu qayb qaadanayo, iyo qolo qaadanaysa xoolihii inta saddex qaybood loo qaybiyo laba meelood qaadanaysa, iyo inta saddex loo qaybiyo xoolihii qayb qolo qaadanaysa, iyo inta lix meelood loo qaybiyo xoolihii qolo qaadanaysa meel keliyeeta. Marka sudus baa la yidhahdaa kuwaas, waa furuud muqadara fii kitaab illaah. Kadibna markaan intaa ka baxnay ayaa waxaan sheegnay bitafsiil dadka dhaxlaya tira ahaan imise yihiin ee furuudda Ilaahay waxa uu qadaray oo kitaabkiisa ku xusay imise qof baa qaadanaysa, imisaa qaadanaysa? Ya habaa dabas waa habaa haadu waa imise? Shan oo nisfi xoolihii laba kolka loo qaybiyey qayb waxa qaadata waa shan qof. Shantaa imise maxay kala yihiin? Nin keliyeeta iyo afar dumara, waa zawjka iyo bintun iyo ukhtu shaqiiqa, bintun iyo bintulibni iyo ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu liab. Waa meydka, waa zawj, waa islaantii dhimatay. Marka zawj la yidhaahdo mar kastana calaaqada waxaan ka fahmaynaa dadkan la sheegayo. Qofka dhintay waxaanu ku garanaynaa dadka la sheegay magacood, muxuu magaca loo sheegay. Haddaad zawj aragtid waxaa dhimatay waa zawja, haddaad zawjo aragtidna waxaa dhintay waa zawj, haddaad ibnu aragtidna waxaa dhintay waa aabbo amba hooya imanaysa. Marka waalideyn haddaad aragtidna waa ilmahoodii. Marka shantaas ayaa ku dhaxasha nisfiga. Waxaanu imanay haddana rubicii. Rubuc ayaa wax ku dhaxla laba sinfi, waa labadii isqabtown, zawjka iyo zawjadii, mid walbaba shuruud bay waxaan oo dhanna leeyihin, waan soo aragnay. Thumunkiina sinfi keliyataa ku dhaxlo ah islaantii la qabay, amba ha badnaato afar ha noqdaan amba xabad ha ahaadaane, iyagna waa taas. Thuluthaankana afar baa ku dhaxasha. Gabdhihii afarta ahaa ee xoolaha kolka laba loo qaybiyo qaadanaysay qayb qaadanayay ayaa haddii uu walaalkood la joogo, walaalkood hadduu u yimaado, yani maalan binti keliyatay ahayd, oday baa dhintay, gabadh buu ka tegey, xoolihii inta la qaybiyo unbaa gabadha qayb la siin, wixii ka hadhayna wixii adeeradeedii iyo walaala meydka walaalihii wixii kala qaraabo loo doondooni. Marka gabadhii barhkaa iska qaadanaysay ayuunbuu meydkii wuxuu ka dhintay iyadii iyo walaalkeed. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey wiil iyo gabadh. Imanka gabadhii ma nisfigee bay qaadan? Maya. Yuusiikum Allahu lidakari mitlu xaddi lunhayayn, lidakari mitlu xaddi lunhayayn baa loo eegayo. Gabadhii iyo wiilkii waxaa laga wiilkii la siini gabadha labalaabkeed. Markaa saddex qof bay noqonayaan. Xoolihii saddex baa loo qaybin, qaybna gabadhaa qaadan, labana wiilkaa qaadan. Marka kuwa casabada, casabad maxaa la yidhahdaa? Casabada magacyadooda waan soo qaadanay, waan sheegi doonaane. Wiilka walaalkii hadduu u yimaado afartaa gabdhood, bintida iyo bintul ibni, wiilka gabadhiisii, meydka gabadhiisii iyo wiilkuu meydku dhalay gabadhu sii dhalay, labada, iyo ukhtu shaqiiqa, gabadhii wiil meydka walaal hooyii aabba la ahayd, iyo ukhtu liab, gabadhii meydka aabbaha unay walaalaha ku ahayn oo soo aragnay inay badhka qaataan. Mid walbaba hadduu walaalkeedu yimaado, gaar ahaan waxaa weliba sii dheer bintul ibnida, Bintulibnida waxaa dheer, iyada waxay dheer tahay hadduu walaalkeed keliya tamaa, xataa in adeerkeed hadduu yimaado iyadana wuu ka saarayaa meesheedii. Marka kuwaas waxaa la siinayaa thuluthayn hadday ka bataan. Raali noqda, casaba maaha imika, waxa weeyaan thuluthaynku waa iyagii, laakiin tiradii bay bateen. Raali noqda, halkaas khaladba. Gabdhaha afartee nisfiga qaadanayey hadday laba iyo wixii ka badan ahaada ma noqdaan, thuluthayn bay qaadanayaan. Markii hore nisfiga waxay ku qaateen shardi ay ahayd inay kelidee tahay, ayna casabo kalena lahayn. Halkanna iyadii oo sidii ah oona casabihi waxba lahayn ayay tiradoodii bateen, gabdhihii baa labiiyo wax ka badan bay noqdeen, thuluthaynka ay qaadanayaan. Thuludkan ayaa qaata laba qaybood baa qaadata, hooyada oo shuruuddeedii ah iyo walaalaha hooyadu ay dhashay oo labiyo wixii ka badana. Haddana waxaanu imannay suduskii. Suduska yaa qaata? Toddoba qaadata. Toddoba xageen ku garannay? Habaa debas, habaa debas oon ka qaadanay xuruuftan mid walbaba abjad kolkaan noqono, abjad huwa xudayi kolkaan u noqonno, halkay ba'da iyo maxay ahayd ha'da iyo jiimka iyo daalka iyo alifka iyo halkay ku wala jireen tiradii ahayd ayaan ka qaadanay. Markaas dadkaas sidaaya mar kastood aragtid asxaabulfuruud baa la yidhahdaa. Asxaabulfuruud marka la yidhaahdo waxaan aragnay waxa meesha wax dhaxlaya badankoodu waa wada gabdho. Ragga misaa ku jiray? Ragga misaa ku jiray? Arbaca. Waa zawj iyo abun iyo jaddun iyo akhun liummin. Afartaas ayaa rag ka ah 21 dadkaasi. Inta kale waa dumar. Waxaa dhaxlaya furuudda sitada waxa wax ku dhaxla intoodoo dhani waa dumar, afartaa nin mooyaane. Afartaas kadib waxaan u gallay baabaan ku magacaabnay baabu tacsiib, casaba, dadka qaraabada wax ku dhaxla. Casabaduna imse qaybood baan u qaybinay? Saddex qaybood baan u qaybinay oo casabatu binafsi, qof isagoo qaraabanimada meel baan u soo marina isagu isagaa iska yimiday, iyo casabatu bilghayr, iyo casabo qofkani ma ahayne wuxuu ahaa qof taagan oo fardi iskale, laakiin qof kale u yimid ayaa ka riixay meeshii oo qaraabo ahaan ka dhigay. Waa sida afartii gabdhaha ahaa walaalahood hadday u yimaadeen amba ay wax dhala dhaxlayaan. Marka kuwaa waxaa la yidhahdaa casabatu bilghayr. Casabatu maca alghayr baa la yidhahdaa yaa jirta oo kale oo saddexaad, waa gabdhihii, yani maalan bint, gabadhuu meydku dhalay iyo gabadhuu awow yahay meydku oo wiilkiisu dhalay. Labada hadday isku yimaadaan, gabadhuu meydku dhalay maana tii kale waxay noqonaysaa awowgu ahaa, casabatu maca alghayr bay noqonaysaa, waayo eeddadeed ayay wax la dhaxlaysaa. Marka taas iyo bintidaas ukhtu shaqiiqa oo iyadna walaasheed ukhtu liabbi ay u imatoo kale, ay maxayda kuwaan casabatu maca alghayr baa la yidhahdaa. Yacni qof kale gabadh kale ay wax la dhaxleen iyadii dhaxalkiina. Kadibna waxaan qaadanay alxajbu, xijaabis. Xijaabistii horeen qaadanay oo ahayd xirma maxaa manciga, waxaa la yidhahdaa xajbu bilawsaaf, waa sifo ku imatayba qofkani iyo wax colo loogu diiday. Laakiin tani waxaa la yidhahdaa alxajbu bilashkhaas, shaksigii shaksi jooga daraaddii baa qofkan xoolihiisii uu qaadan lahaa wax looga yareeyey. Xajbigaasina wuxuu noqdaa labuu kala noqdaa, inuu nuqsaan noqdo oo intii la siinayay uu ka yareeyo, iyo inuu meeshaba ka saaro. Lix qof waxba loo lagama saaro, waa laga yarayn karayaa mooyaane lagama saarayo sina. Waa labada waalid iyo labada la dhalay iyo zawj wa zawja. Lixdaas sina uma dhacaanba, siba uma dhacaan. Waxba inay isbeddelaan baa dhici karaysa furuuddoodu, laakiin siba uma dhacayaan. Oo awow aabbuhu ma dhaco, hooyaduna ma dhacayso, ciyaalku meydku dhalayna sina uma dhacayaan. Labadii qofee isqabtayna hadday odaygu dhinto amba islaantu dhimato, kii kale meesha kama dhacay. Laakiin waxaa dhici karaysa inuu fardigii u lahaa qaybtii qiimuhu wuxuu qaadanayay wax aan ahayn laga siiyo. Siday isku dhaxlaan iyo maxay waxaan oon soo qaadanno, qofba qofkuu uga dhow yahay qofka kale ayuu uga dhaxal badan yahay oo qofkii kale uu ka riixayaa. Yani matalan hadduu ilmo uu joogo uu dhalay meydku, Iyo aabbo. Ilmihii horta wixiisiibu iska qaadan, aabbihiina wixii uu qaadanayay u qornaa ayuu ka beddelayaa. Ka beddelaya. Maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey inanuu dhalay iyo walaalkii. Muxuu qaadanaya inanku? Meyd baa dhintay, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiil uu dhalay isagu iyo walaalkii oo hooyii aabba la dhashay. Yaa wiilkiisaa iska wada qaadanaya, walaalkii waxba kuma le xoolaha. Walaalkii xoolaha waxba kuma le oo isagoo xijaabaya. Hay, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo walaalkii oo la dhasho oo hooyihii aabba ay walaala ku yihiin. Aabbaha xoolihii iska wada qaadanaya, wiilkan walaalkii waxba kuma le. Wiilkan walaalkiiya waxba kuma le. Markaas waxaa dhintay, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii oo hooyihii aabba la'a iyo walaalkii oo aabba ay walaale ku yihiin. Shaqiiqa kani labada dhinac ee aabbaha kula walaalka kula ayaa xoolihii iska wada qaadanaya. Kadibna waxaan u wareegnay masalada la yidhaahdo musharaka amba mushtarika, tii ay wax wadaagayeen ayaa wax wadaagaya. Arkaan bay leedahay baan arkaanteedu waa imisa? Arbaca: zawjun, ummun ow jadda saaxibu sudus, haye, iyo ikhwa liummin iyo akhun shaqiiq fa akthara. Zawj iyo hooyo amba ayey midkood iyo walaalo hooyada ay ku walaala yihiin asxaabu maxaa yahay thulutha iyo walaalo shaqaa'iqa. Marka masaladii caadi ahaan waxay ahayd inay walaalahan shaqaa'iqu ayna waxba helin, waayo asxaabu furuud maa, waa casabo. Haddii qofka casabadiihina, casabo waxa la yidhaha qaraabada. Qaraabadu si saddex qaybood bay ahaayeen, saan u soo sheegno. Waxay ahaayeen haddii xoolahan wax qaato oo asxaabu furuuda la waayana way wada qaadanayaan. Haddii waxba soo hadhi waayaan oo dadkii fardiga lahaa hadday masaladii buuxiyaan oo waxba xoolihii ka soo hadhi waayaanna way iska soconayaan iyagoo madhan. Haddii wax loo soo reebana waxa u soo hadha ayay qaadanayaanoo nebigu waa kii lahaa: alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya fi lawlaa rajulin dakarin, rajulin dakarin. Ninkii wixii hadduu wax soo hadho waxaad siisaan qofkii ugu dhowaa, maxaa yeelay nin ah. Hadduu waxba soo hadhi waayo waxay ka dhigantay mafhuumka, hadduu waxba soo hadhi waayo dee way iska soconayaan. Marka mas'aladan musharaka la yidhahdo ama mushtarika waxaa isku yimiday dad farad asxaabu alfuruuda oo wax qadaran Ilaahay u qadaray iyo kuwa casaba ah. Zawjku muxuu helayaa? Nis, ummida sudus, walaaluhuna ikhwat alum thuluth, waayo laba iyo wixii ka badan waa thuluth. Marka masaladu maxay ka dhismaysaa? Lix bay ka dhismaysaa masalada. Lixdaa kolkaan badhkeed ninka siino maxaa soo hadhaya? Saddex. Walaalihii hooyadu dhashay thuluth bay leeyihin, waa labo. Labo kolkaan siino maxaa soo hadhaya? Hal baa soo hadhayo, halkuna waa suduski, waa lix meelood meel hooyada qaadatay. Xoolihii ma waxba soo hadhay? Walaalihii ikhwa ashiqaagii waxba ma yeelanayaan meesha, way iska soconayaan. Marka sanad bay Cumar bay u yimaadeen masaladu. Cumar sidaabuu sidaas saxda ah ee ay masaladu ku dhisantay ayuu ku siiyey markii hore, sannaddii hore. Sannaddii labaad bay masaladii oo kale u imato, wuxuu ku xakumay sidii hore. Walaalihii baa dooday oo yidhi, waxay yidhaaheen raggan dadkan aad wax siiseen thuludka saddex meelood meel siiseen waa meydka walaalay la ahayn, annaguna walaalaan la nahay, maxaad iyaga ku siiseen wax annagana noogu diideen? Waxaa la yidhi ninku walaalo waxaad la tihiin meydkan, aabbiyo hooyaad la tihiinoo xuquuq marka waxaad heli lahaydeen casabaad tihiin, asxaabuulfuruud ma tihiin, laakiin kuwan Ilaahay baa u qadaro waa asxaabuulfuruud ee idinku iska socda. Maxaan wax ku weynay? Waxaan isdheernahay waa maxay bay yidhahdeen. Waa aabbahan ma aabbahan waxaa ka soo qaadaanba inuu dhagax yahayba, inuuna aabbaba jirinba meesha, aabbahaan isku dheernahay bay jirin. Aanba ka soo dhagax meel bad lagu tuuray, weliba dhagax meel inta la dhigay ma ahayn, dhagax bad lagu tuuray si aan loo arkaynin uu macduum u yahay ka soo qaada bay yidhahdeen. Marka maxaa noo hadhay? Aabba meeshii ma jiro. Maxay wada noqdeen? Walaalo hooye un ku wadaa meyd kula ah. Marka waxay yidhahdeen annagu walaalo hooyaan wala kulmisay, hooyaan walaalo ku wala nahay.
In annagana noo diidaan isaga iyagana siisaan ma habboono. Marka aabbahan meesha na kadeedayba tuura oo dhagax ka soo dhiga. Qaarkood waxay yidhahdeen ximaaranba ka dhiga, dameerba ka dhiga inuu ahaaba oona waxba jirinba. Nacam, aduu calaa kullin inuu aabbahani jirinba meesha ka soo qaado. Aabbihii meesha marka laga saaray waxaa soo hadhay walaalo hooyo una meydka walaalo ku yihiin. Marka waa la isku daray oo waxaa laga wada dhigay walaalo hooyo. Markaa musharaka saabaa loogu bixiyey, tii la wadaagsiiyey way wadaageen dhaxalkii. Marka maxay wadaageen? Thuludkii ay lahaayeen ayay la wadaageen oo la qaybsanayaan. Masaladaas musharakada la yidhahdana waan qaadanay. Kadib waxaan qaadanay awowgii iyo say ula dhexlayeen, ula dhexlayay walaalaha. Awowgu laba qaybood ayaan u qaybinay. Dadkan wax la dhaxlaya inuuna asxaabulfuruud horta ku jirin kow, oo dad casaba un ay wala yihiin ay yihiin oo maxay ahaday dad asxaabulfuruud waxbaba dad uu qadaran yahay ayna ku jirin. Kolkaa oo kale awowgaasi wuxuu noqonayaa, waxay ka dhigan tahayna waa dhinac keliyata, amba waxay noqonayaan walaalo hooyi iyo aabba ay meydka walaalo ku ahaayeen, amba walaalo ay aabba ay ku ahaayeen oo keliyata, iskuma dhex jiraan. Yacni walaalihii walaalo isku dhex jira maaha, waa qayb dhinacun ka socota, amba dhinac hooyi iyo aabba inay ku walaalayiin oo ashiqa ay yihiin, amba le'abi ay yihiin keliyata. Kolkay sidaa oo kale tahay, saaxibulfardina una joogin, labaan u eegaynaa awowga. Laba dhinac midkii isaga u fiican ayaa lagu siin. Haddii u fiican tahay inuu wax la qaybsado walaalahan, qaybtuu kala qaybgalay oo sidii qof walaalkooda unbuu loo qaybsan oo walaalahan ka wada ka soo ka dhigaynaa. Haddii ay u fiican tahay inuu thuluthul maal qaato, maalkii xoolihii inta la qaybiyo saddex meelood meel intuu iskala baxsado uu yidhaha wixii soo hadhay ninku iska qaatana, sidaabuu u qaadan. Waana sheegnay goormay u fiican tahay inuu thuludka qaato amba qismadu goormay u fiican tahayna waan kala sheegnay, oo waxay u fiican tahay inuu qismada la qaybsado waa hadday ka yar yihiin walaalaha meesha la jooga labalaabkii, yacni gabadh keliyeeta, wiil keliyeeta, gabadh iyo wiil keliyeeta, laba gabdhood, saddex gabdhood, wiil maxaa shantaa qaybood waa wiil keliyeeta, gabadh keliyeeta, wiil iyo gabadh, laba gabdhood iyo saddex, laba gabdhood iyo saddex gabdhood. Intaas hadday yihiin inuu la qaybsadaa u fiican, inuu la qaybsado. Waayo maxay noqonayaan hadduu iminka gabdho wiil iyo gabadh, isagii iyo gabadh uu noqdo, dee xoolihii saddex baa loo qaybanoo laba qaybood buu qaadanayaa. Inaa thuluth la siiyo saddex meelood tana uga fiican oo laba thuluthayn buu qaatay. Laba gabdhood hadduu leeyahayna xoolihii waxaa loo qaybanaya nisfi nisfi, badh iyo badh baa loo qaybanaya, qayb dhan buu iska qaadanayaa. Hadduu wiil la qaybsanayana waa nafsu shay, waa laba baa loo qayb. Marka qaybta inuu la qaybsadaa u fiican halkaas. Haddii ay meel waxaa jirta maray labaduba isku mid u noqonayaan, waa hadday noqdaan kuwo labalaabkii ah bes, isagiyo laba wiil, isagiiyo afar gabdhood, isagii wiil iyo saddex maxay laba gabdhood. Marka kuwaasi hadduu thuludka qaato, xoolihiina laba qaybood inta saddex qaybood loo qaybiyo, qayb uu iska qaato oona waxba qayb la gelin iyo inuu la qaybsado waa isku mid bay u tahay, waxba dheeraad ma helay. Haddii ay marka mar waxaa jirta ay u fiican tahay isagu inuu xoolaha iyadoon la qaybin uu yidhaahdo awow yaal, anigu waxaad siisaan waxayga iska kaysiiyo, ninku wixii inii hadhay ninku saa doonto inuu qaybsada. Waa markuu arkay inuu meesha qiriqiir galay oo xoolihii lagu yaraynayo. Waa goormee taasi? Waa hadday ka bataan midlaygiisa. Maalan laba wiil iyo gabadh baa joogta, shan gabdhood baa joogta, wiil iyo saddex gabdhood baa jooga. Labalaabkii way ka badan yihiin, laba waa ka badan yihiin. Marka inuu la qaybsado xoolihii wax yar bay siin doonaan oo ay ku yaraanaysaa. Marka waxa u dhaantay isaga inuu yidhaahdo anigu waxbayna lama qaybsanaya, awownimadayda isii intayda oo dhinaca u baxo iskaga tago. Taasi waa haddii ay yihiin dhinac keliyata walaalaha wax la qaybsanayana ay amba walaalo ashiqaa yihiin amba ay aabbo keliyata ku yihiin oyna wax asxaabulfuruudana jirin. Yacni saaxib alfardi waxaan ka wadnaa dadkii suduska qaadan, nisfiga qaadanaya, amba rubuc qaadanaya, amba thumudka qaadanaya, qof Ilaahay wax u qadaray inuuna meesha ku jirin. Ta labaad waxa weeyaan qaybta labaad, xaaladda labaad uu awowga wax la qaybsanaya walaalaha waa haddii uu saaxib alfardi uu joogo, qof dhaxal qaadanayo wax u qadaran yahay ayaa la qaybsanaya. Taana iyadna xaalado ayuu leeyahay. Horta marka ugu horraysa, tallaabada ugu horraysa la samaynaya waxa weeyaan qofka fardiga leh ee Ilaahay wax siiyey wixiisi waa inaan laga siiyo meesha.
Hadduu maalan mid qudhata yahay, masalada waxaan ku dhisaynaa qofkaas wuxuu qaadanaya. Maalan zawj baa jooga, zawj wa jaddun wa ikhwata ashiqaa, laba akhu shaqiiq amba laba walaala ah yaa joogta. Labaan u qaybinaynaa xoolihii laba qaybood. Qayb waxaan siinaynaa zawjkii, qaybtii soo hadhay ee xabadda ahaa ayaa walaalihii iyo awowgii wixii soo hadhay yay iskula hadhayaan. Kolkaa waxaa soo hadhay ayaa awowgii iyo walaalihii loo kala eegay. Sidii tii horaan u eegaynaa, awowga ma waxaa u fiican inuu la qaybsado walaalahan, mise waxaa u fiican inuu thuluthulbaaqi, ilanta imika waa baaqi xoolahan iyo xoolahan soo hadhay baaqigeedu inuu qaato, iyo in la yidhaahdo maye, masalada intaan xoolihii oo dhan macnaa intaan ka hore inaan waxba siinin aan dib iskugu celinoo inta loo eego lix meelood meel odayga la siiyo oo maalkii oo dhammaystiran laga siiyo. Hadduu arko inuu maalku haddii inuu intaanan la qaybin inuu sudusku lix meelood meel inaa la siiyo ay u fiican tahay, wuxuu leeyahay dhegaysta, ani waxbaba intaydaan qaybin xoolahan walaal inankay ka tegey, intaydaan qaybin ilmahan awowgu ahaa xooluhu ka tegey, ani lix meelood meel i siiya, kadibna idinku iyo saaxib alfardiga iska qaata wixii kale inin soo hadhay. Taasi waa hadduu arko. Haddii kalena wixii soo hadhay ayuu iskula qiimayn inuu thuluthulbaaqi, saddex meelood xoolihii soo hadhay inta saddex loo qaybiyo meel inuu iska qaato iyo inuu walaalihii la qaybsado. Marka taana waxaa ka taratumaya inay labada inay kolay thuludkaasi u fiican yahay, kolay qismadu u fiican tahay, kolay isku mid u yihiin. Marka wixii kolba xaaladda uu ku jiro ayaa loo eegay. Kadib waxaan qaadanay maray walaalihii ashiqaaga iyo liabina iskugu imanayaan awowgii, oona odhannay way isgarabsanayaan intay garab isa siiyaan walaaltinimo inta odayga ugu yimaadaan oo ay xoolihii la qaybsadaan say walaalo yihiin. Maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgii iyo laba walaalihiiya, wiilay ashiqaa yihiin, labada dhinac bay walaala ka yihiin. Shaqiiq waxa weeyaan waa wii aabba iyo hooyo kay walaalaha ku yihiin, iyo liabbin labada wiilee walaalihiiya buu ka tegey, mid ay dhinaca aabba walaala ka yihiin iyo mid ay hooyiyo aabba ka walaala yihiin. Awowgood maxay ka odhanayaan? Walaalaan nahay, laba walaalo ayaa kula joogta awowo, laba walaalo. Marka maxaa la samaynaya? Saddex baa loo qaybinaya xoolihii wixii ka soo hadhay saaxib alfardi, wixii soo hadhay amba saddex baa loo qaybinay. Saddex marka loo qaybiyo laba qaybood, odaygii maxaa la siinaya? Qayb baa la siinta, qof keliyata unbuu yahay. Labadii walaalaha markay isku soo hadhaan awowgii laga saara meesha, iyagii baa dib isku eegay. Waxaa la leeyahay walaalkay oo shaqiiqii baa odhanaya kii kale, walaalkay iga raali noqo, dee awowgaan wax kaaga qaadanaye meesha adu waxba kuma hadlayn markii hore, soco. Taana waxay ahayd masaladii kolkay walaaluhu isku gaashaanbuurtaan odaygii awowgoodaha. Kadib waxaan qaadanay alakdariya, tii dhoobaynaysay amba dhooqaysay, oo ahayd arkaanteedu maxay ahayd? Zawjun wa ummun wa jaddun wa ukhtun shaqiiqa. Ukhtun shaqiiqa, jaddi iyo walaaluhu dhaxalkooda waxaan soo aragnay inuu awowgu kolkuu walaalaha wax la qaybsanayo walaalkoodoo kale inuu yahay oo awownimo loo xisaabinaynin. Laakiin masaladan waxay matay gabadh walaala. Masaladii awowgii sudus baan siinay, hooyadii suduskeed uludkeedii bay iska qaadatay, maxaa yeelay odaygiina nisfigiibu iska qaatay, waxba meeshii ma soo hadhin, gabadhiiba waxba u soo hadhi waayey. Gabadhii baa waxay tidhi, maqla culimmadan wax qaybinayso, waxaad samaysaan, anugu saaxib alfardi baan ahaa, amba faradkayga isiiya, wuxuu Ilaahay qadareen nisfigayga isiiya, amba awowgan casabada iga dhigay oo walaal aad markii hore aad lahaydeen sidii walaalkoo kaleu kuu yahay oo walaalnimo kugu casabaynaya, casabaduna xoolaan ku dhexlayo, walaalkay waxbaan la dhexlaye, suduskiisana ha layla siiyo, maxaa yeelay ha layla siiyo oo waxaan la cuno. Awowguna sida dhaxalka sudus wax ka yar marna lama siinayo, sudus waa inuu helo ilaa wa ilaa. Hadday xataa sudusku waxba u soo hadhi waayo marka walaalaha looga qaybinayo, waa inaa cawl wax loogu biiriyo xoolihiiba, xisaabtii baa dib layskugu celcelin, waxbaa laga yaryarayn kuwii hore waxay qaateen, waa inaa qaybo lix meelood meel la siiyo, isaga marna loogama yaraynayo. Halkanna masaladanna odaygii wuxuu qaatay lix meelood meel keliya, taa soo hadhayba. Gabadhiina dacwaddaa bay soo gudbisatay. Marka culimmadu waxay yidhahdeen maya, casaba kaaga dhigi mayne, waxaan kaa dhigaynaa farad asxaabulfuruud oo nisfigaagii baa lagu siin. Masaladii lixda ahayd ayaa sagaal tegaysa. Gabadhii saddexdeedii kolka lagu daro sagaalkii, odaygii markaa muxuu haystay? Awowga ahaa xabad buu haystay.
Gabadhii markay saddex qaadato yuu gabadha u yeedhayaa, awow buu ka leeyahay, innakaa isku dhoweynoo walaala ahayne, xoolaha iskuu keen dar, xoolaha iskuu keen dar buu leeyahay. Xabaddiisii iyo saddexdeedii baa laisku darayaa. Marka maxaa la samayn? Waa saddex qof bay noqonayaan, saddex qof. Marka xoolihii saddexdii iyo afartu uma qaybsamayso, waa inaad dib la yskugu dhufto. Marka xoolihii ayay isagu intii badnayd marka dambe isagu qaadanayaa oo uu ka badanayaa gabadhii ayuu dib ula qaybsanaya. Marka iyadu waxeedii qaadato ayuu dib isagii iyadii baa isku imanaya, dib baa xoolihii la iskugu celinayaa, labadoodii keliya, dadkii kale way ka baxeen, xoolihii buu dib isagu uga badanayaa. Markaas darsigeennii hore oo ahaa qaybtii axkaamta inaan fahanno ahayd intaas ayaan kaga bax inooga ekayd. Caawa waxaan galaynaa xisaabta, inaan la garto xisaab maxaa la yidhaahdaa. Xisaabta inaku doonayno waxa weeyaan waa xoolahan inaan garanno si aan wax ugu qaybin lahayn. Iminka waxaan soo barannay qof walbaba xukunkii wuxuu helayey. Marka xukunkaas wax ku helayey iyo sida loo qaybinayo iyo hadday ka jabto oo wixii jajab uu yimaado in maxayday qofkan loo hagaajiyo si loogu hagaajin lahaa tasxiixa waxa la yidhaahdo, iyo sahmiga maxayday mas'alada sida lagu dhisayo xoolahan aan leenahay intaabaan ku dhisnay, sidaan u dhisnay inaan baranno ayaan caawa maxay darsigeennu nooga bilaabanaya haddii la idhahdo insha Allah. Qaala naadimu raximah allah: wain turid macrifata alxisaabi litahtadiya bihi ila alsawaabi watacrifa alqismata watafsiila wataclama atasxiixa wata'siila. Wain turid, haddii aad doontid, macrifata alxisaabi, inaad ogaatid garashada xisaabta. Xisaabta aan u jeednana ma ahayn xisaabahan kale, waa xisaabta cilmulfaraa'idka aad ku garanayso waxa sida loo qaybiyo wax iyo qofku wuxuu qaadanayay. Litahtadiya, si aad ugu hanuunto, bihi ila asawaabi, xisaabtaas sawaabka iyo saxda si aad ugu hanuunto ood ugu hagaagto, wa tacrifa, aad ku garato, alqismata, qaybintii, watafsiila, iyo tafsiilteedii inaad sii tafsiilisid arrinkaa inaad ku garatid haddaad doonayso, oo taclama, ood ku ogaato weliba atasxiixa. Tasxiixa waxaa la yidhahdaa wixii markuu inkisaar ku yimaado, wax jajaban hadduu u soo hadho, inaa maxayda la hagaajiyo, maxayday la daweeyo. Wata'siila, iyo ta'siilinta. Ta'siilkuna waa ina aslulmas'ala la soo saaro oo markaa maxaa qofkani mise masaladani maxay ka dhismaysaa, maxayno xageen ka soo saarnay, inaad taa ogaatid haddii aad doontid. Fastakhrij alusuula, ood soo saartid usuusha, usuulu lmas'ala fi lmasaa'ili, masaa'ishii asligeedii ay ka imatay inaad soo saartid. Walaa takun, ha noqonin, can xifdihaa, xifdinteeda, bidaahilin, mid ka qaafilan oo ka jaahil ha noqone, ee masaa'isha sideeda u xifdi oo xifdi ku xifdi say wax u soo saaranayso. Fa inahunna, masaa'ishii amba usuushii, usuulu lmasaa'ishu sabcatu usuulin, sabcatun usuulu, waa toddoba asal. Halaaatun minhunna qad tacuulu, saddex ka midihi, halaaatun saddex, minhunna oo kuwa usuusha ka mida toddobadii, qad tacuulu, way ziyaadi, way badani. Wa bacdahaa, saddexdaa badanaysa waxaa ka dambaysa arbacatu tamaamu, afar dhammaystiran oona isbebedelaynin. Laa cawla, cawl ziyaado, yacruuhaa ku biiri maayo, walaa inhilaamun, jabna ku dhici maayo, mana jabayso oo nuqsaan ku dhici maayo, mana siyaadayso. Usuushii usuululmas'ala wuxuu yidhi waa toddoba. Toddobadaas saddex baa biiraysa oo isbeddelaysa, afarna tamaamkooda bay ahaanaysaayo, waxna kuma biirayo, waxbana ka naaqusmi maayo. Fasudusu min sittati ashumin. Haddaba haddaan toddobadaas, wuxuu sheekhu ku yidhi, waxaan kuu maxay haddaad doonaysa inaad baratid xisaabtan ood ku hanuuntid sida saxda ee sawaabka ku jiro, ood qismadii iyo qaybtii iyo tafaasiisheedan inaad baratid, ood sida wax loo tasxiixiyo ama loo daweeyo aad doontid iyo ta'siisheeda, ood usuushaas usuul masaa'ilada soo saartid.
Waxaad noqotaa mid xifdinaya oo wax fahmaya, hana noqon mid qaafil ka ah oo ka maqan oo caqligii maskaxdiisu ay maqan tahay, ha noqonin. Usuulu masaa'il waxaa la yidhaha waa toddoba ku yidhi. Toddobadaas saddex baa beeraysa oo wax ku beerbeerayaan oo isbebedelaysa, afarna sideedaa aad ku aragto ee lagugu siiyey ahaanaysaa. Usuusha waxaa la yidhahdaa aslulmas'ala waxay ka culammadu ka qaateen furuud almuqadara fii kitaab illaah, lixdii aan soo aragnay oo ahaa nisfiga. Nisfiga asalkiisu waa badh, waa laba uun. Ilaanta markaa nisfi la qorayo waa hal laba la hoos dhigay, labadaa hoosaysa halkuna qaybta kow. Markaa nisfiga u qaadanaya qofka xagga sare taalla, maqaamkaa hooseeya ayaa usuululmasaa'il la yidhahdaa, aslulmas'ala. Yacni kolka waaxid calaa itnain la yidhahdo, itniinkaas ayay ka dhismaysaa asl masala. Maalan waxaa jooga meesha zawjun iyo akhu shaqiiq. Masalada waxaan odhanaynaa waa nisf, labaan meesha dusha dhigaynaa, odaygii waxaan siinaynaa zawjka xabad baan siinaynaa, kii kalena xabad baan siinaynaa, way dhammaatay. Odaygu farad buu ku qaatay, ka kalena wuxuu ku qaatay casabuu ku qaatay. Marka itnain markay tahay wixii laba ku dhaxla, badh ku dhaxla, aslu masaladiisu waa laba un. Wixii nisfi ku dhaxla, shantii qole nisfiga ku dhexlaysay, mas'aladoodu waxay ka dhisantaa labay ka dhisantaa. Uludkiina iyo ulutaankii maadaamay isku mid yihiin, xagga sare ay ku kala duwan yihiin oo midna laba dul saaranta, midna xabadi dul saaranta, laakiin xagga hoose maqaamka way ka siman yihiin, waa saddex saddex un. Maadaamay saddex iyo saddex yihiin oo isku mid yihiin, mid baan ka qaadanaynaa. Waa imse waxaan haysanaa markaa? Meel laba ah iyo meel saddex. Rubicii hoosta wixii yaallay baan ka qaadanaynaa, waa afar. Humunkiina hoosta wixii yaallay baan ka qaadanaynaa, waa siddeed. Suduskii lix meelood meelna lixdii baan qaadanaynaa. Marka maxay noqonaysaa furuudulmuqadar lixdii ahayd? Maxaan ka qaadannay? Shan baan ka qaadanay, waayo saddex iyo saddex, uluteynkii iyo uludkii mid baan ka soo qaadanay, maadaamay isku mid yihiin. Maadaama ay labadooda isku mid yihiin, odhan mayno kana waa ulu, uluteynku sahmigiisu waa ulu, uludkana sahmigiisu maxaa asalkiisu waa ulu, odhan mayno. Labadoodii meel midaataan ka dhignay maadaama ay isku mid yihiin. Halkaas shan baan ku haysannaa. Maxaan haysannaa? Aslu mas'ala oo itnayna iyo halaatha iyo arbaca iyo thamaaniya iyo sita ayaan haysannaa. Waxaa isku yimiday qof qaadanaya rubuc. Rubuc waxaa jirta waxa la yidhahdaa mas'ala, maxaa yidhahdaa nisba la yidhaahdo, oo xisaabta kolkaan eegayno xisaabta inay isku mid noqoto iyo miday inay kala weyn tahay oo isgeli karayso iyo inay wax isku qaybiyo uu jiro labadoodaba u qaybsami karaya oona waaxid ahayn, wax waaxid ka sarreeya oo labadoodaba qaybin karaya inuu jiro, iyo inayna labadooda sina iskugu qaybsami karayn. Marka waxaa la yidhaahdaa inay ama tamaathul uu ka dhaxeeyo, tamaathul waa wax isku mida, mise inay ka dhaxayso tadaakhul oo iskali karayaan, iyo inay ka dhaxayso tawaafuq waxa la yidhaahdo wifqa axadihimaa, labadooda wax u dhaxeeyo qaasim mushtarak uu jiro oo labadoodaba u qaybsama, iyo inay tabaayun uu ka dhexeeyo, labadooda laba aan isku iman ba ay yihiin oo wax ka dhaxeeyaba aynu jirin. Marka haddii ay tamaathul yihiin, waxaa la qaadanayaa mid unbaa laga qaadanaya. Mar hadday isku mid yihiin, saddex iyo saddex waana ka mid un qaadanay. Tadaakhul hadduu ka dhexeeyo waxan oo wax isgali karaya ay yihiin, maalan meesha waxaa yaalla itnain iyo arbaca, waa wax isgali karaya, arbacaan ka weyn baan mar ka weyn baan qaadan karaynaa. Halaathiya sita amba itnain iyo sita waa wax isgali karaya. Mar kasta kuwaas tadaakhulka waxaan qaadanaynaa tirada weyn, tirada badan ayaan qaadanaynaa. Tawaafuq iminka arbaca iyo sita, afar iyo lix ma isdhex gali karayaan? Isma dhex gali karayaan, iskuma dhex baaba'ayaan. Yani saddex lix way dhex geli karaysa, oo lixda haddaan qaybinno saddex iyo saddex bay noqon karaysa, laakiin afar intaan dhex gelinna lixdii kuma baabi'i karayso. Marka maxaan samaynaynaa? Wax labadoodaba u qaybsama oo maxay dahay labadoodaba qaybin karaya oo tiro aana jajabayni ka soo baxayso ayaan doodoonaynaa, oona kow ahayn. Kow iminka afar iyo afar, afar iyo lixdii baa noo soo noqonaysa. Ma waxaa ku xiga kow waa maxay? Labo. Laba afarna way qaybisaa, lixna way qaybisaa.
Markaan qaybinno midkood wixii ka soo baxay ayaan ku dhufanaynaa kii kaloo dhammaystiran. Wifqa axadihimaa ayaa nadribu maxay kii kale kaamilkiis. Maalan laba iyo labaan u qaybinay lix iyo maxay afar. Haddaan u qaybino afar laba haddaan u qaybino waa labo. Haddaan lix laba haddaan lix u qaybinona waa saddex. Amba saddexdaan afarta ku dhufanaynaa, amba labadaan lixda ku dhufanaynaa. Laba goorba maxaa noo soo baxaya? 12. Marka 12 thuludkii iyo arbacadii, laba qofoo midna rubuc qaato midna thuluth qaataa isku yimidda meeshii. Dee masaladii ma odhan kari mayno meeshan waa arbacaan siinaynaa rubuc, sahmiga ku dhisi kari mayno afar, saddexna ku dhisi kari mayno. Laba qof baa joogo asxaab alfuruuda. Maxaan samaynaynaa markaa? Ismana dhex gali karayaan, isku midna ma ahayn. Maxaan samaynaynaa? Lixdii iyo afartii wax tiro qaybsama ayaan u qaybinno, labay noqotay. Markaa midkood nisfigiisii ayaan kii kale ku dhufanay, 12 bay noo noqotay. Taana aslu mas'ala laga soo saaro 12 bay noqotay. Imisaan markaa haysanaa usuushii? Shan baan sii haysanay, shantii, labadii, saddexdii, afartii, lixdii, siddeed baan haysanay. Labadan tani 12-kay ka dhalatay, saddexdii iyo afartii la isku dhuftay kolkaan u geysanay misaa haysanaa? Lix baan haysanaa. Waxaa isku yimiday thumun, saaxib alfardi thumuna iyo sudus qof dad qaadanaya, sudus amba thuluth qof qaadanaya ayaa u yimiday saaxibu fardi thumun. Thumun iyo sudus maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul, isku mid ma ahin, ismana dhex gali karayaan, waayo laba waxaa u dhexeeyaba waa tiro yar, waa lix, toddoba, waa toddoba lambar baa u dhexeeyaba, isma qaadan karaya, isma dhex gali karaya. Laakiin waxaan heli karaynaa tiro u qaybsami karaysa labadoodaba. Waa maxay? Iminka laba laba noogu dhow waxa u qaybin karayno ugu horrayso kowdii, kolkaan kow uma qaybin karayno. Marka labadii baan u qaybinaynaa, midkood wixii noo soo baxay badhkii ayaan ka kale dhammaystirkiisa ku dhufanaynaa. Siddeed haddaan labada u qaybinno waxay noqonaysaa afar bay noqonaysaa badhkeedu. Afartii baan lixda ku dhufanaynaa. Amba lixda haddaan u qaybinno labo, badhkeedu waa saddex. Saddex baan siddeed ku dhufanayna, maxay noo noqonaysaa? 24. 24-ka marka masaa'isha usuusha waxay yidhahdeen waa toddobuu ku yidhi sheekhu. Toddobadu waa sidaas: waa labo, saddex, afar, lix iyo siddeed. Shantaa waan sii haysana oo asxaabu alfuruudii baan ka soo helnay. 12 iyo 24-na maxaan ka helnay? Asxaabu alfuruudii tacadudka ahayd, asxaabu alfuruud tacadudka ahayd, oo waa waxa weeyaan kolkay fardi asxaabu alfuruud labiyo wixii ka badan ay yihiin, ay hal ka bataan, ayay 12-ka iyo imanayaan iyo 24-ku. Marka markaad xisaabinayso xisaab, kolka u horraysa waxaad eegaysaa saddex qaybood baad, saddex siyaabood baad u eegi. Dadkan horta ma wada casaba? Hadday casaba yihiin, maalan rag keliyata waxaa jooga un meydka walaalo la dhashay iyo adeeradii iyo aabi, wax dad waxaa jooga un asxaabu casabo keliyataa joogta. Maadaamay casabo yihiin oo asxaabulfuruud ayna ahayn, waxaad tirinaysaa madaxooda baad tirinaysaa: kow, laba, saddex, afar. Intiin baad ka dhisaysaa maxaa yahay masalada. Waa hadday casabo yihiin. Hadday gabdho ku jiraan, maalan laba wiil iyo gabadha yihiin, waa annaga soo qaadanno oo waxaan ka dhigaynaa un lidakari mithlu xaddi luntayayn. Waa hadday gabdho keliyata yihiinna, iyagna madaxoodan baa la tirinaya. Marka waxay noqonaysaa taasi waa marka horayso. Hadday isku yimaadaan saaxibulfardi keliyata iyo casabaduna, waa tani horaan eegaynaa oo iyagna waxay ku jiraan amaaniyadan, oo iyadana masalada waxaad ku dhisaysaa un ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma lixba, ma sideedba. Hadday markaa laba qof oo asxaabulfuruud iyo wixii ka badan ku jiraan, waxay noqonayaan 12-ka iyo 24-ka ayay ka dhismaysaa masaladu. Maalan waxaa isku yimiday zawj iyo ukhtu iyo umun. Maxay umun waa kelideed, walaala ciyaal meeshan kamuu tegin, walaala mutacadudayna ma joogaan. Maxay hooyadu qaadanaysaa? Thuluth bay qaadanaysaa, waa saddex. Saddex ma iyo zawjo oo waxaan samaynaynaa saaxibu sudus Akhu lium iyo maxaa yeelay iyo zawja sudus, ukhtun, akhu lium, akhawaan lium iyo hooyo maxay qaadanayaan? Sudus. Waxaan eegaynaa maxaa yeelay sudus bay qaadanayaan. Ukhtu shaqiiqa iyo ukhtaani shaqaa'iq iyo zawj. Marka waxaan eegaynaa marka 12 masaladii rubucaas ku jirtay iyo suduskii isma noqonayaan, waa nakii odhanay midka kale nusfeed baa ku dhiman, 12-ka halkaa bay ka dhashay. Marka laba qofoo farad leh hadday yimaadiin iyo wax ka badan labadaa masaladood ayay galayaan, labadaas ayay galayaan. Marka afar iyo inay 12 noqdaan oo aslu masalada 12 inaad ku dhistid mise inaad ku dhistid 14, 24. Wuxuu ku yidhi markaas saddex ka midihii way cawshaa. Cawlkuna waxaan odhannay waa ziyaado. Waxa cawla waa lixda iyo 12-ka iyo 24-ka ayaa bata. Lixdu way badataay, waxay noqotaa 7, 8, 9 iyo 10. Afar goor bay cawla ayay biirtaa, afar goor ayay biirtaa. 12-kuna way biirtaayo, waxay noqotaa tiro isdheer bay ku biirtaa iyadoo tani waxay ku biiraysay tiro isdheer iyo tiro isdhammaystiranba, oo 7 iyo 9 waa tiro isdhimaysa. Maxaa yeelay tiro buuxdana 8 iyo 10 bay ku biirtay. 12-ku tiro isdheer bay ku biirtaa, waxay ku biirtay 13, 15, 17. Saddex goor bay ayay biirtaa. 24-ku mar keliya taa cawshaa oy biirtaa oo waxay tagtaa 27. Marka saddex baa biirta buu ku yidhi oo cawl galaa, afarna ma galoo oo dhammaystiranta. Afarta dhammaystiranaysa maxay tahay? Masaladu hadday laba tahay waxba ma biirayso, labadeedaa unbay iska ahaanaysaa. Hadday saddex tahayna saddexdeedaa unbay ahaanaysaa, hadday afar tahayna afarteedaa bay ahaanaysaa, hadday thumun tahayna thumunkeedaa bay ahaanaysaa. Ma cawlaysa. Afartaa masale isma beddelaan. Lixdu way biiraysaa. Mathal mithaal, zawj iyo ukhtayn shaqaa'iq aw liab. Zawjku muxuu helayaa? Nisf. Ukhtaynkuna, ukhtayn shaqaa'iq amba liabi ya thuluthaan. Nisfigu waa marka masalada maxaan ka dhisaynaa? Waa lix. Lix baan ka dhisaynaa. Lixdii saddex kolkaan odaygii siinay maxaa soo hadhay? Saddex baa noo soo hadhay. Gabdhuhuna thuluthaan bay leeyihin, thuluthaankuna waa afar. Afartii aaway? Lixdan saddex bay ka hayeen. Marka maxaan samaynaynaa? Cawl baan ku samaynaynaa, waan biirinaynaa, toddobaan ka dhigaynaa masaladii. Halkay lix ka ahayd baan toddoba ka dhigaynaa. Toddoba xaggee ka imanaysaa? Xoolihii baan dib iskugu celinaynaa. Yacni cawlku mar kasta wuxuu nuqsaamiyaa, uu yareeyaa wixii uu qofkani qaadanayay. Yacni maalan iminka magacii badh buu ku qaatay odaygu, laakiin badhkii markii hore uu qaadan lahaa oo kale ma qaadanayo. Kolka la isku celceliyo badh ahaan buu qaadanaya, laakiin wixii waxbaa laga yareeyo, mar kasta uu yaraynayaa. Marka taasoo kale waxaa la waa lixdii baa toddoba noqotay. Haddaan ku biirino masaladaas umun keliyeeta, imisay noqon? Waa zawj iyo ukhtayn shaqiiqataan iyo ummun. Ummunku maxay qaadanaysaa? Sudus bay qaadanaysaa. Masaladuna lix bay ahayd. Zawjku wuxuu qaadanayaa nisf, saddex buu qaatay. Ummigiina sudus bay qaadatay, xabad bay qaadatay. Afar baa halkaa ka baxay lixdii. Maxaa lixdii soo hadhay? Labaa soo hadhay. Gabdhuhu maxay doonayeen? Thuluthaan. Thuluthaankuna waa afar. Afar maanu haynaa? Labaanu haynaa. Labaa naga maqan, labadii baan u cawlaynaa. Maxay noqotay masaladii? Siddeed bay ka dhisantay. Halkii lixda ahayd unbaad ka masixi lixda oo siddeed baad ku qoran. Okay, waxaad ku dartaa ukhtu shaqiiqa, waxaan siinay ukhtayni shaqaa'iq. Iminka waxaa ka dhigtaa zawj iyo halaata akhawaat mutafariqaat, yacni saddex gabdhood oo walaala meydkan la'a laakiin kala duwan. Saddex walaalo sooma lahayn gabdhaha? Saddexdoodii baa keen. Saddexdu maxay ahaayeen walaalaha lahay? Shaqiiqa, liummin iyo liabin. Iyo waxaa markaa masaladu waxay noqonaysaa Tiscan imika waxaan haysanaa iyadoo cawshay 7, iyadoo cawshay 8, 9 baa imika soconaa. Waxaan u baahanay markaas zawj iyo ummun iyo 3 akhawaat mutafariqa. Maxaa zawjkii muxuu helayaa? Sidiisii buu iskaga helayaa. Hooyadiina suduskeedii bay iska helaysaa, nisfi iyo sudus. Masaladuna weli waxay ka dhisan tahay waa lix, waa sudus. Sudus markaan lix meelood xoolihii laba, markaan xoolihii laba qaybinay uu saddex qaatay odaygii, hooyadiina sudus siinay, xabad baa u hadhay. Ma xabad buuq ayay qaadatay, afar baa halkaa ka baxday, labaa soo hadhay. Gabadhii ukhtu shaqiiqa maxay lahayd? Faradkeedu nisf buu ahaa, saddex bay leedahay. Ukhtu liab maxay helaysaa? Ukhtu liabi baa maxay helaysaa? Waxba ma helayso. Waxba. Ukhtu liab maxay helaysaa? Waa kelidaa dadku way diidan yihiin. Ukhtu liab maxay helaysaa? Eeg, waa oday, zawj, ummun iyo ukhtu liab, ukhtu shaqiiqa, ukhtun lium. Ukhtu shaqiiqa nisfi baan siinay, nisfiga sudusku waa saddex. Ukhtu liab wax ma helayso? Sudus bay helaysaa, takmilata lithuluthayn. Walaasheed bay la joogtaa, casabatu maca alghayr maahan, walaasheed bay la joogtaa. Ukhtu lium maxay helaysaa? Sudus, lix meelood meel. Haye, hooyad maxay haysatay? Xabad. Ukhti lium maxay heshay? Xabad. Labay isku haysanaa. Ukhti liabina xabad, saddex ma saddex. Ukhtu shaqiiqa maxay haysatay? Saddex. Intaa tirada waa imsa? Lix. Hooyadii iyo odaygii maxay haysteen? Zawjku nisfi buu haystay, lix, saddex buu haystay, ummugna sudus bay haystay. Tirada markaa la isku geeyay maxay noqon? Sagaal bay tahay. Ma sagaal u kaalay inay 10 gaadho? Lixdu say 10 ku gaadhaysaa? 10 say ku gaadhaysaa? Zawj iyo ummun iyo ukhtaani liummin iyo ukhtaan shaqaa'iq aw liab. Haye, azawj muxuu helayaa? Nis. Ummuna sudus, waa afar. Ukhtaani lium thuluth, waa labo, ugu biiri labo, lix. Way dhammaatay. Ukhtaani shaqaa'iq maxay helayaan? Thuluthaani, arbacay heli lahaayeen. Afartii maan u haynaa, cawl baan ku samaynaynaa masaladii, 10 bay isku noqon. Marka lixdu tobankaabay beerbeertaa oo isbeddeshaa. Nacam, lixdu afartaas oo toddobay gaadhaa, siddeed bay gaadhaa, sagaal bay gaadhaa, 10 bay gaadhaa. 12 waxay cawshaa, saddex bay cawshaa, inay 13 noqoto iyo inay noqoto 15 iyo inay noqoto 17 bay noqoto. 24na maxay cawshaa? Toddobiyo maxay noqotaa? 24, 27 bay noqotaa bes, 27 ayay noqotaa. Marka 27 ayay noqotaa oo maxay cawshaa taasina. Hay wax qortaan maalan 12 cawlkeeda 13 waxaa cawlaysaa zawja iyo ukhtaani shaqiiqataan iyo ummun.
Zawja, zawjadu maxay helaysay? Ya zawja rubuc bay helaysaa. Haye, ukhtaan shaqaa'iq thuluthaan, thuluthaani bay helaysaa. Haye, umun masaladu markaa maxay noqonaysaa? Maxaan ka dhisaynaa? 12 bay ka dhisan tahay. Hooyadu maxay helaysaa? Hooyadu maxay helaysaa? Sudus waxay helaysaa. Waa maxay? Labay helaysaa. Haye, nisfiga 12-ku waa maxay? Nisfiga 12-ku waa lix. Sudus thuluthaankeeduna waa siddeed. Haye, intaas waa isku misa? Sawja rubceedu waa mise? Saddex. Zawja iyo ukhtaani shaqiiqataan iyo umun. Zawjadu maxay helaysaa? Saddex bay helaysaa dee, rubuc bay helaysaa. Ma saddex rubuc weeyaan. Thuluthaankuna waa afar, waa siddeed. Afar iyo afar siddeed. Haye, hooyaduna maxay helaysay? Thuluth mise nisf? Sudus bay helaysaa, laba weeyaan. Haye, isku gees intaas 13 bay noqotay. Cawl waxay ku gaadhay 13. Saddex labadii 15 goormay gaadhaysaa? Zawj iyo laba aabbo, aabbihii hooyo iyo laba binti. Kolkay ciyaal joogaan meydku ka tegey, odaygu muxuu helayay? Rubcu. Labada rubciga 12 rubcigeed waa mise? Waanaga iminka islaanta soo aragnaba. Waa mise? Waa halaata. Suduskeeduna waa maxay? Suduskeedu waa maxay? Waa labo. Labiyo labo afar bay helayaan. Odayguna saddex buu haysta, toddoba ma toddoba. Bintaantina imikadan waa ninka soo aragnay, ukhtaani shaqiiqa thuluthaan waa thamaaniya. Isku gee thamaaniya iyo toddoba, toddoba iyo sideed isku gee 15. Marka waa 15 bay gaadhay. 12 bay ahayd, 15 bay u beertay. 12, 17 goormay gaadhi karaysaa? Waxa weeyaan waa haddii ay noqoto, maxaan ka dhisaynaa? Maalan zawj iyo umun. Zawj may 17 waa dumarun iyagu kuwani waa saddex islaamood, halaata zawjaat iyo jaddatayn iyo arbaca akhawaat liummin iyo thamaaniya akhawaat liab, shaqaa'iq ow liab, waa isku mid. Haye, maxay helayaan? Eeg, waa maxay? Halaata zawjaat, jaddatayni, laba saddex islaamood, laba ayey iyo afar walaalo gabdhoodoo hooyo uun ay walaalo ku yihiin meydka, iyo siddeed gabdhood oo shaqaa'iqa. Haye, isku geey. Zawjaadku maxay helayaan horta? Rubuc bay helayaan, waayo walad ma jirto. Rubuc bay helayaan, afar. Jaddataynkuna suduskay isla qaybsanayaan labada ayey. Waxaanu imanaynaa maxay? Walaalihii gabdhaha ay walaalaha meydka hooyada ku ahaayeen maxay helayaan? Yah, thuluth. Saddex meelood meel waa mise? Thuluthkuna itniin buu ahaa, labay helayaan. Aye, mise maxay helayaan? Saddex. 12 kolka saddex loo qaybiyo afar bay helayaan. Gabdhihii kale shaqaa'iqduna maxay helayaan? Siddeeddoodii maxay helayaan? Thuluthaan bay helayaan oo siddeed bay helayaan. Gabdhihii hooyada ay walaalaha ku hayeen afar bay heleen. Gabdhihii ay walaalihii hooye aabba walaalaha ku hayeen siddeed bay heleen. Intaas waa isku imisa? 12. Masaladii iyagaa wada qaatay. Rubcigii zawjaadku ay qaadanayeen, thuludkoodii, saddexdoodii iyo lixdii meeshii afartaasi way naga maqan yihiin. Labadii ayay imisay qaadanayeen? Sudus bay lahaayeen, labay lahaayeen. Iyo zawjaadka saddexda ahoo thuluth lahaa, maxay ahayd, rubcu lahaa oo saddex ahayd. Shantaasiba Naga maqan tahay 12 baan haysanaa. Markaas taasina 17 bay noqotay oy ku cawshay. Insha Allah habeen dambe ayaan maxaa yeelay darsigeenna dambe ayaan cawlkaas 24-ka iyo 6 iyo 12-kaba ku celishan doonaa hadduu ilaha insha Allah biidni illahi alkariim.